Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaannu ka warramaynaa xaajadan durugtay Ilhaan Cumar iyo Xasan Faray, madaarood baa mise waa Digil aw Mirifle? Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Soomaaliyay, annagu waanu war jecelnahay, laakiin haddana runta ma ogolin mana ku dhaqanno. Dhibaatada ina haysataa waxaa soo noqnoqonaysaa dad caanoo la yaqaano Soomaali ah, waa Daarood, waa Hawiye, waa Dir, waa Digil aw Mirifle, waa Danwadaag. Waxaana u dambeeyey gabar la yidhahdo Ilhaan Cumar iyo Xasan Faray. Labadaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Haddaan soo ururino, dadku waa Soomaali waana Muslin. Marka ugu dambaysa Islaam bay u nasab sheegtaan intaan aragnay. Balse laakiin waxaan ku horumarayaa arrinta wiilkan la leeyahay Xasan Faray oo AJ Family la leeyahay, hooyadiisu soo sheegatay. Ma arkayse macnihii dib baan u dhiganayaa, laakiin waxaa ka horeeya horta Ilhaan Cumar ma Daarood baa mise waa Digil aw Mirifle? Digil aw Miriflaha gudihiisii ayaa dood ka dhex furan tahay nafsadooda. Dooddaasi iyada ahna waan eegi doonnaa. Ilhaan Cumar gabar lagu murmo ma ahan marka aan caadifad iyo qabyaalad iyo isriixriix iyo been abuur aan ka nimaano. Gabadhaas iyada ah aabbaheed waa la garanayaa. Waxaa la yidhaahdaa Nuur Siciid ayaa la yidhaahdaa. Dadka reer Maygana waxay u yaqaanaan Aw Nuurow ayay u yaqaanaan. Waa lahjadda Mayga ah markaan runta kuu sheego. Dad lagu lumaayo ama la garan weynaayo ma ahan, raqdeeda iyo ruuxdeeda waa la yaqaanaa. Weliba beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Dad aad garanaysaan ayaan idinku markhaati gelin doonnaa gabadhaasi wax ka soo koriyey, meeshay ku dhalatay yaqaana, aabbaheed isla deganaayeen, wada shaqayn jireen ayaa hadda nool oo la waraysan karo. Gabadha waa reer Baydhabo, welibana degmada Bardaale, gobolka Baay ayay ku dhalatay kuna barbaartay. Aabbaheed Ilhaan waxaa la yidhaahdaa Nuurow Siciid ayaa la yidhahdaa, ama haddaan maxaa ka dhigo lahjadda, Nuur Siciid ayaa lahaa. Nin la yaqaano, muctarif ah, aan qarsoomi karin oo Digil aw Mirifle ah wey. Ilhaan Cumar, Cumartan xaggee buu ka yimaaday? Wax weyn ma ahan. Al-Shabaabba afgarashuu leeyahay, naanaysuu isticmaalaa. Macnihii magacii ay qurbaha ku gashay weeye magacaasi. Wax broblem ahna ma lahan diiniyan sida culimmada aan ka dhagaysanay. Balse laakiin gabadhan Ilhaan Nuur Siciid ayaa la yidhaahdaa. Haddii aniga ay igu beenin kartana, waxaan joogaa qaaradda Yurub baan joogaa, way ila soo xiriiri kartaa, way ila waastayn kartaa. Macnihii caddaymo cadcad ma inkiri karto mana dhihi karto. Hooyadeedna waa dad Yemeni ah. Yemeniguna Soomaalidu way la noolaayeen oo Soomaaliyay degganaayeen ilaa haddana dad deggan waa laga heli karaa. Waana caadi dadku deris bad iyo dhul markay yihiin inay isla noolaadaan. Ku dheeraan maayo. Gabadhaas aabbaheed taliyaha gaaska degmada Bardaale deggan ayuu ahaa dowladdii naga burburtay ee Soomaaliya ka jiri jirtay markay jirtay. Intaasi keliya kuma ekayn. Waxaa Ilhaan baabuurka ku qaadi jiray oo sarkaalkaasi aabbaheed gaaska haystay taliyo u ahaa ee darewal u ahaa nin ay dhahaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo yaraantiisii milatariga qortay, maantana aad u taqaanaan Taliye Shub, marna ahaan jiray taliyaha balayska gobolka Baay, kadibna u soo dallacay taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimaaday, oo haddaba ah mar labaad taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed ku sugan dalka Soomaaliya, caasimadeenna Muqdisho. Isaga ayaa darawal u ahaa Ilhaan aabbaheed, iyadoo yarna baabuurka ku qaadqaadi jiray. Darajada uu lahaa Taliye Shub markaasi waxay ahayd laba alifle. Haddaad rabtaan waad weydiin kartaan Taliye Shub. Su-aal baa meesha taalla: qof walboo Bardaala joogaa ma wuxuu ku qasbaya inuu Raxaweyn ahaado? Maya. Qofka isagoo jooga Bardaale ayuu noqon karaa Hawiye, Daarood noqon karaa, Dir noqon karaa, Danwadaag noqon karaa. Waa magaalo Soomaaliyeed. Balse laakiin nin Digil aw Mirifle ah la yaqaano, Digil aw Mirifluhu laba u kala baxaa, macnihii Digil iyo Mirifle. Markaas kadib Mirifle laba usii kala baxaa, 8 iyo 9, 8 iyo 9 ayaa sii kala baxa. Boqol Hore qabiil la yidhaahdo oo ka tirsan Mirifle oo Digil aw Mirifle ah ayay u dhalatay, aabbaheedna yahay. Hadda hadday Daarood noqotay waa wax kale, laakiin eheladeeda, qaraabadeeda, dirsaanteeda, aabbaheed cidda uu yahay Boqol Hore qabiil dhumaayo miya? Soo qabiil Digil aw Miriflaa maahan weeye. Kuwa waxaan arkayay baraha bulshada ku dagaalamaya gabadhan Raxaweyn way tahay, aw Nuurow ayaa dhalay, laakiin ma arkayse macnihii waa Laysaan, waa sidaan, waa sidaan, waa Boqol Hore kuwa isku haysta. Anaa ku kala saaraya. Gabadha reer Berdaalo waay, waana qabiilka Boqol Hore ah. Berdaalana waa magaalo Soomaaliyeed oy degan yihiin, ma arkayse, Soomaaliya oo dhan, laakiin Digil aw Mirifle iska leh. Haddii Berdaale la xisaabo degmadaasna, sideed qabiil oo Digil aw Mirifle ayaa degan, golaha deegaankana ku jira, tuulooyinka iyo degmada wada leh. Waxaana ugu badan qabiil la yidhaahdo Laysaan ayaa ugu badan degmada Berdaale. Toddoba qabiil oo kaleana la degan, haddaysan 10 gaadhinba. Cid inkiri kartaana ma jiro. Marka Ilhaan aabbaheed hadduu reer Berdaale yahay, ma ahan Laysaan, waxaa weeye waa Boqol Hore. Aw Nuurow Siciidna nin dhumaaya ma ahan, waa taliyihii gaaska degmada Berdaale deganaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, darawalkiisana Taliye Shub ayuu ahaa oo hadda nool, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, wakhtigaasna ahaan jiray laba alifle. Ciddii aw Nuurow Siciid Digil iyo Mirifle ma ahan aniga idhihi kartaa, Ilhaan aabbaheed aniga ha ila wadaagto, ha ila waastayso. Macnihii war badan uma bahnin, brobagando meelba imaanayso. Haddana lama joogo wakhtigii macnihii qof la yaqaano uu dhumi lahaa. Of course qofka wuu dhumi karaa, laakiin wakti toddobaatameeyadii ama kontameeyadii qofka markuu baxaa macnihii la waayo uu iska dhumi jiray way adag tahay. Qof caanihi hadda ma dhumi kara adduunka. Soomaalidana qabiilaadka si fiican bay isu barteen, si ka duwan sidii hore. Marka sidaasi awgeed, haddii ay jirto qof aniga igu beenin kara Ilhaan inuu dhalay Nuurow Siciid oo Boqol Hore ah oo taliyihii gaaska degmada Berdaale oo la yaqaano inuu dhalay, gabadhan inay ku dhalatay reer Berdaale ay tahay. Baydhabo iyo Berdaale waa labo. Berdaale 60 kilomitir ay u jirtaa Baydhabo, gobolka Baay bay isku yihiin. Cidda igu beenin karta Ilhaan in la yidhaahdo Ilhaan Nuur Siciid, may haddaan ka dhigo Ilhaan Nuurow Siciid in uu dhalay taliyihii gaaska degmada Berdaale, cidda aniga igu beenin kartaa ha ii timaado, ha ila doodo.
Ma arkayse, ha beeniso. Deriska, qaraabada, adeeradeeda, waalidiinteeda ayaa jooga. Waaba kuu sheegay, Taliye Shub ma dhumaya? Taliye Shub ayaa gabadhan baabuur ku qaadqaadi jiray. Baabuurkana baabuurkii dowladdu ahaa, aabbaheed ayaana taliye u ahaa. Taliye Shub laba alifle isagoo ah waa la weydiin karaa. Marka wax macnihii aan meel maraynin dadka inay wakti isaga dhumiyaan, energy isaga dhumiyaan, maantoo dhan ay ku doodaan, sax ma ahan. Ama gabadhan Maraykan ma tagtay, ma arkayse, macnihii Majeerteen macnihii baan ahay ma dhahday? Anigu ma garanayo sida Maraykanka loogu nool yahay. Ma Majeerteenkaa ku xoogganaa ama ku xooggan? Qofkii, ma arkayse, iyagu yidhaahdo xafiisyada ma loo fududaynayaa, hawl kale waay, taasi waa wax iska caadiya. Ama laakiin dhalasho gabadhan Ilhaan Nuur Siciid oo maanta loo yaqaano Ilhaan Cumar, ma Daaroodba mise waa Raxaweyn? Waa Raxaweyn, weliba waa boqol hore. Ha ku murmina, waqtina ha isaga dhuminina. Iyadana way og tahay, waalidkeedana wuu og yahay, hooyadeedna way og tahay, aabbaheedna wuu og yahay, adeeradeeda way og yihiin. Waa gabar Raxaweyna. Dad baa waxay dhahayaan Raxaweynta waa isu keenkeen, waa dad la isu keenkeenay. Waa been. Qodobkaas isaga ah meesha kuma jiro. Laakiin way jiraan dad, maadaama dhulkan barwaaqo uu ahaa, sida hadda Yurubta iyo America qaxootiga ay u qaabilaan Raxaweyn, ka hor Geneva 1951-kii, 26-kii Maarso, qaxootiga intaan la ansixinin ka hor ay dadka soo dhoweyn jireen. Marka haddii macnihii qof uu yimaadana xoolaa la siin jiray, isku qaaraan bay noqon jireen, qofka waa la soo dhoweyn jiray. Taasna waa wanaag ee xumaan ma ahan. Haddii lagu soo dhoweeyo oo lagu protect gareeyo, ma arkayse, macnihii qabiilkaas adigu aa sheegatay, dadkii aa ugu timaaday adiga kuma ahan e adaa noqday. Taasaana keentay in dadka dhulkan loogu yimaaday afmaay ay ku hadlaan, kuwii u yimaadayna afmaay ay kula hadlaan. Qofkii loo yimaaday afkiisaa lagu hadlayaa. Ee haddii dadkan ay iyagu imaan lahaayeen, dadka Raxaweynta isukeenkeen ay ahaan lahaayeen, af kale ay ku hadli lahaayeen. Marka daliilka cadcadna waa kaas. Waxaan u noqonaynaa wiilkan la leeyahay Xasan Farey, oo isagan hadda magac kale macnihi Abshir iyo loogu yeerayo. Waa wiil afgaaban, waa wiil, ma arkayse, macnihii shaqaystay noloshiisii, ma arkay sidaan aragno, macnihi nin wax qabsaday, gabar ajanabiya guursaday oo, ma arkayse, caddaan ah sidaan aragno, oo public figure ah. Shakhsiyaddiisi in la dhaawaco ma rabno, mana ula jeedno. Hooyaa soo sheegatay, lilmaysay. Hooyada waxay dhahday: "Aniga wiil baa iga maqan." Maantana ma bilaabin, waxay bilowday sannado ka hor. Idaacadaha iskeentay, waxay tiri: "Wiil Xasan la yidhaahdo, far ay ka go'an tahay ayaa iga maqan." Kadibna baadigoob baa la galay wiilkii. Waxaa la ogaaday inuu wiilkan uu yahay 99% oo hadda AJ Family aada u taqaanaan. Baaritaan dheer kadib, xiriiro fara badan oo lala sameeyey, ehelka ay la sameeyeen, dad loo diray, markii la isu sheegay, dadkii block uu ku dhejiyey sida la sheegay. Macnihii markay isu sheegeen, macnihii wuu yaqaanaa, ilaan cunuga 9 jir waaye. Caqliga bani aadamkana mid ma ogola, dheeldheelna ha la iska daayo. Cunug 9 sano jira wuu garanayaa dugsigiisii, hooyadiisii wuu garanayaa. Iskaba dhaaf 9 jir, ilmaha, ma arkayse, marka naaska la nuujinayo, hooyadiisu marka dhabta ay ku hayso oo masaasadda ay siinayso ama qof kale markuu siinaayo, wuu kala fahmayaa, aabbihiisa hooyadiisu kala fahmayaa. Taasaa keentay Shiineeska mararka qaar in riwaayad iyo comedy ay ka keenaan in macnihii cunuga sawirka, yacni aabbuhu sawirka hooyada intuu wejiga kusoo xidho, in masaasada uu xabadka fanaanada uga soo duleeliyo, sidaas uu ku nuujiyo. Yacni irsaaqadiisii marka la siinayo cunuga ayaa hooyadiis haddaan ahayn, macnihi inta badan qofka kale uu uga duwan yahay, wuu garanayaa inuu diiday u badan tahay. Marka sidaa awgeed, haddii cunuga yarka ah hooyadiisii aabbihiisii naaska ama masaasada sidaa u kala garanayo, cunuga 9 jirka, dhammaanteena caruurnimaan soo wada marnay, caruurna way inoo joogtaa, wuu garanayaa hooyadiisii, aabbihiisii, Dugsigiisii meeshuu ku dheeldheeli jiray, iskuulka hadduu dhiganayay, wuu garanayaa. Caqligaas sida haddii cunuga aanu ahayn handicap inuu garanayo waxaa daliilka ugu filan. Magaalada Muqdisho ayaan imaaday buu yidhi, kadibna wiil naag Majeerteen ah ayaa abaal ii gashay oo i kaxaysay oo i geysay Puntland ama Majeertinia. Hooyadana waxay sheegtay in dagaal uu dhacay Yantaar oo degan Samakaay, markaasi Mareexaannimo loo beegsanayay. Taariikhdaasi waan baarnay. Yantaar in Mareexaannimo loo beegsanayay Sheekh Qaasimaa ka hadlay, stuudiyaha waan keennay, dad fara badan baa caddeeyey 91-dii. Sabab Mareexaanka markuu yimaaday isagoo hubkii qaranka Soomaaliyeed wata ilaa iyo Carbiska markuu qabsaday, 9 bilood godadkaa la furanayay, kumanaan wiil baa la kaxaystay, nolol iyo geeri aan la ogeyn, xoolaha waa laga laayay. Abaarta markay u imaanaysay dadkan macnihii webiyada degan ama reer Maryland, yacni godadkaasi iyo kaydkoodii la dhacay ayay ku timaaday. Marka maadaama Mareexaanku iyo Daaroodku godadka ay furanayeen, waxaa lagu eedeeyey qaar ka mid a Yantaarta in Mareexaanka ay soo horkaceen, ay jaajuusayeen Digil aw Miriflaha kale ama Raxaweenka kale, godadkooda meeshuu maal u yaallo, meeshuu hubka u yaallo, sidaasi inay ka shaqeeyeen. Taasaa keentay, sida warbixinta aan ka helnay dad markaasi goobjoog ahaa, in Raxweyn ay dhahaan Mareexaan markii la saaray aan ka aargoosanno Yantaar, maadaama ay Mareexaan noo raacday, cagabararkan aan ku baaba'nay noo horseedeen. Marka dagaalkaasi inuu dhacay waa la xaqiijiyey. Hooyadan horaan bay u sheegtay, ugaarsi baa jiray dhahday, waan soo cararnay Buurhakaba markaan joogno, annagoo rabna Xamar oo dagaal ka socda in aan aadno si aan u badbaadno, ayaan boosteejada degmada Buurhakaba aan ku kala lunnay. 9 jir buu ahaa wiilkaygii. Isagana wuu caddeeyey magaalada Muqdisho inuu ma arkayse joogay isagoonan famil lahayn. Markaas kadibna gabadhan Majeerteenka in Puntland ay u qaatay. Waa caadi, ammaan bay leedahay, qofkii qof caawiyey way ku mahadsan tahay. Laakiin ma arkayse kadib maamada markii wiilkeedu inuu kan yahay ay raadisay, baaritaan ay gelisay. Haddaan nahay warbaahinta SMC, baaritaan dheer oo aan gelinay waxaan ku ogaanay wiilkan macnihii Xasan Farey laleeyahay, laakiin magaca kala leh, Maraykanka hadda ku joogaa, in islaantan hooyadan 99% iyadu ay dhashay, wiilkeeda uu yahay. Marka yacni qofka adiga ku dhalay haddii aad ka ducaysatid aday wax ku tari, hadduusan qofka ku dhalinna inaad isberi yeeshid aday ku tari. Waxaa la sheegay wiilka in la yidhi adigu haddii aad Majeerteen tahay, ay ku yidhaahdeen dad Majeerteen ah, Majeerteen waa la yaqaanaa, ma arkayse meesha ay degaan waa la yaqaanaa, lafta aad adigu sheegatay aabbahaa sheeg, awowgaagana sheeg, inay dhaheen oo abtirse ay ku dhaheen. Tii iyada ahaydna uu kari waayey isla Majeerteenka gudahooda. Sidoo kale macnihii in yacni DNA hooyadaa inay ku dhashay macnihii u diyaargarow la yidhi, tiina inuu diiday. Marka macnihii waxaasoo dhan marka aad fiirisid, boor isku qaris iyo macnihii derbi madax ku riix marka aan ka nimaano, waxaa weeye annagu waxaan soo baarnay wiilkan 100% Ilaahay baa dhihi kara. Ogow, qof walbana hooyadiisaa u dhaaran karta. Inteenna hadda socotaa macnihii inay aabbayaasheennuna dhaleen iyo in kale, aabbayaasheenna xataa nooma dhaaran karaan. Hooyaa dhaaran karta, iyadaa caloosha ku siday, iyadaa taqaana. Marka sidaasi awgeed yacni 100% Ilaahay iyo waalidkii dhalay baa dhihi kara hooyada siiba. Marka laakiin hooyadan 99% wiilkan inay iyadu dhashay. Sababo kala duwan way ku riixi karaan wiilkan uu u diidan yahay, maadaama wiilkan isagoo yar dad kale macnihii uu la soo shaqaystay, uu la soo koray, taariikho fara badan uu u sheegay, Waxaa dhici karaysa public figurena uu yahay in sumcaddiisii ay dilanto sida uu ka baqaayo. Sidoo kale naag ajanabiyo qabaa, wuxuu u sheegay lama yaqaano, warbixinno kale inuu u sheegaa laga yaabaa. Haddana hooyadaya midaana hadduu yidhaahdo dhibaato inay ka soo gaadho inuu ka baqaayo. Siyaabahaasoo dhan way dhici kartaa. Iyo adoo shalay Daarood ahaa ma maantaa Raxweyn noqotay, in waxaasi sheeko laga dhigto, fawdo laga dhigto, macnihii Beleidigung uu dhahaa Jarmalka, macnihii yacni lagu jeesjeeso oo macnihii lagu qaxweeyo, cabsidaas inuu qabana way dhici kartaa. Laakiin waxaasoo dhan waxbaa ka weyn qabiilka, waxaa ka weyn iyo magaca iyo maamuuska la sheegaayo hooyadii ku dhashay, waalidkaaga, aabbahaa oo aad raalli garayso oo ku xiran. Maxaa ka tukanaysaa haddii hooyadaa iyo aabbaha aadan baari u ahayn? Janno maba gelaysidba, adduunkan maalmo kooban waay. Haddii hooyadaa iyo aabbaha baarinimo ka sokow, dhalmadiiba hadday inkirmaa timaado, sharci gaal iyo sharci muslim, si kastoo ma arkayse macnihii cunugaaga caasi u yahay, xataa hadduu gaaloobo, waalidnimada diin muslim iyo diin gaal iyo sharciga international lawga in cunugan adiga aad dhashay cid waalidnimadaada kaa qaadi karta male. Maxkamad ma jirto awood u leh waalidnimo. Xanaanayn waa lagaa qaadi karaa, laakiin inaad dhashay ina hebel haddaad dhashay ma dhalin adiga, cid sharci gaal iyo sharci muslim cid kaa qaadi karta male. Xiriirka waalidkana, haddii waalidkaaga gaal uu yahay xataa, ya diin baa ku kala tagteen, laakiin xiriirkii waalid iyo xaqa uu kugu leeyahay ma goyn kartid, rasuulkaa noo sheegay. Marka waalidnimada meeshaasay gaarsiisan tahay. Wanaag walba iyo magac walba iyo guul walba waalidkaa ka horeeya. Macnihi haddii waalidkaaga ay kuu duceeyaan, waxay doonaan ha ahaadaano, sumcad iyo karaamo adduun iyo aakhiro waad heshay, way isku dhammaatay, basta. Because jiritaankaaga bacdallaahi sababteedu waa hooyadaa iyo aabbaha. Marka qabiilna kuma aqoonin, qabiilna maadan aqoonin, eeddo maadan aqoonin, adeer maadan aqoonin, abti maadan aqoonin, Maraykan maadan aqoonin, Yurub maadan aqoonin, Afrika maadan aqoonin, Soomaali maadan aqoonin, muslin iyo gaal mid aad taqaanay ma jiro Ilaahay ka sokow haddii hooyada iyo aabbaha macnihii aanay xalaal isugu tageen, adduunkan laguma arkeen adiga. Marka sumcadda aad ka raadinaysid dad kale, hooyada iyo aabbaha aadan macnihii ka bilaabin, maxay tahay? Ma jirto waay, waa balcan baacuuri. Marka qof walbana midaasaan ku waaninayaa: reerkaaga hadday faqri yihiin, hadday taajir yihiin, haddii ma arkayse macnihii Soomaalidu qabiil qabiil waa la isyasaa baa la yidhahda, laakiin Raxaweyn maanta dad la yasa ma ahan ee iyagaa la soo sheegan jiray. Haddii boqortooyo ay dad tahayna, boqortooyooyinka Geeska Afrika ay ka mid ahaayeen ilaa iyo haddana raadadkooda macnihi wuu muuqdaa. Maantana dad awood ku yar Soomaaliya ma ahan. Koonfurta Soomaaliya macnihi dadka ugu awoodda badan iyo Muqdisho ay ku jiraan. Marka dad laga carara ma ahane, waa dad loo cararo. Wiilka isagana afkiisuu ka sheegay, Raxaweyn dad laga carara ma ahan, waa laandheere, laakiin ma arkaysa wax kalaa haysta. Isku soo wada duub, wiilkan la leeyahay Xasan Farey, anigu ma ku dhahayo ma arkaysa 100%, laakiin baaritaanka aan soo gelinay 99% hooyadan ayaa dhashay. Markaan dhan walba baaritaan aan samaynay, xididka iyo ehelka aan la xiriirnay, waalidka dadka u dhow aan la xiriirnay, taariikhda aan raadinay iyo isaga hadalladiisii iyo sida hadda la joogo, ma arkaysa macnihi waalidkaaga keen, xataa DNA waalidaa ka horeeya wuu keeni waayey. Mana jirto yacni abtirso aabbaha iyo awowgaa sheeg. Qofka ugu yaraan saddex wuu sheegi karaa, hebel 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 baan ahay wuu sheegi karaa, wuu sheegi kari waaye. Gabadh la sheegay inay isagu la dhalatay ayaa idaacadda ka soo hadashaa la yidhi, aan ahayn familka hadda soo sheegtay. Gabadhii waxay tiri baa li walaalkay ma arkay 80 iyo dhowrkiiuu dhashay, ma arkayse macnihii Maraykanka loo qaaday, Xamar buu macnihii joogi jiray, meel buu macnihii ka shaqayn jiray, jimuu dheeli jiray. 91, 95, 92, 93 Xamar meel jiima maba ka furnaynba. Yacni Soomaalida waxaad u malaysaa inay wereersan yihiin.
Magaalada Muqdisho anaa joogay, 91-dii anaa joogay, 92-dii anaa joogay, 93-dii anaa joogay, ka tegey Maraykanka markuu imaanayay. Hadda ma fahmaysaa? Meel gym lagu dheelo nabad maba ka jirinba. Dad nabdoon ayaa gym dheela. Waa lays cunaayey. Meydadka 2,000 oo shilin ama 500 oo shilin ayaa qofka isbaaro loo dilaayay, nin iyo naagba. Subax Ilaahay keeno waxaa weeye jidadka iyo luuqyada 6 mitirka meydad baa dhoobnaan jiray. Dad habeenkii la laayay, maalintii waa la isku xabadayn jiray. Dekadda macnihii raashinka la keeno waa la kala boobi jiray. Bron 50, macnihii dhashiikaan xataa ma badnayn, macnihii brontedi waxaasi iyo ma arkaysa macnihii G3 iyo AK-47 bay dadka u badnaayeen. Abgaalka waqooyiyuu joogay, qad cagaaran baa jiray, wuxuu u badnaa GT G3 G3 qori la yidhaahdo. Koonfurtana AK-47 bay u badnaayeen, Habar Gidir baa u badnayd. Meel walbana meydadka oolaan jiray, meel walbana gudaafad bay u badnayd. Macnihii caanaha hooyada wadata ayaa isbaara loo dhigan jiray, lagu dili jiray, gogorodaa laga furan jiray. Waayeelka bacmadow calooley soo gatay ku nasiibso qof salli ku fadhiya oo wardinaya ayuu u dili jiray. 500ay jalaata tiibto marka la dilaayay. Ani Xamaraan joogay, Bakaarahana waan aqaanaa, Xamarna luuqyadeeda waa kala garanaya inta badan sida loo nool yahayna, macnii sida shaashada telefishon aan uga fiirsanayo hadda oo kale aan u daawanaya waan garanaya. Marka 90 iyo dhowrkii bay tiri, 92-dii miya, 93-dii gym buu dheeli jiray. Meel gym lagu dheelaa ma jirin, meel bira lagu qaadqaadaa ma jirin, cari nabada ma jirin. Da'da ay sheegtay macnihii wiilkan 14 sano in ma arkaysa macnihii uu ku yimaaday. Da' kaley sheegtay may markaa ma imaanin. Marka waa macnihii aakhira gadasho, waa ma arkaysa iidheh, waa ka samayn sida aan qiyaasayo. Maxaa yeelay aniga hadda hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, walaalahay way joogaan, hooyaday way joogtaa, abtiyaashayaa jooga, adeeradayaa jooga. Ma arkayse maantay haddii hooyo ay soo sheegato, anoonan caytamin, aan xumaynin, nuucay doonta ahaato, ano haddaan ogahay 9 jir anoo ah hooyaday aan garanayo tan inaysan ahayn, muran badan maba gelayaba, korkana maba iga saarnaba, cay aanan lahayn ima qabanayso. Hadda ma fahmaysa? Hooyadaasna isoo sheegatay si fiican aan ula macaamilaya. Hooya macaan miya ahaa? Adigu magacaa? Heblaaye heblaaye waay. Anigu heblaaye heblaayaa i dhashay, sawirkeedaan keeni ma hayo soomaan. Okay, hooyaday waan soo hadashiin karaa haddii xataa muuqaal aan u diidaayo. Walaalay, ma arkayse, anaa dhalay gabadhan, labadii hooyaan isku xiri, wiilkan anaa dhalay, Aadan anaa dhalay, meeshaasaan ku dhalay, ma arkayse, meeshaasuu ku soo koray, meeshaasuu joogi, haddana meeshaasuu ii joogaa, maba cuslaba. Haye, abtigiisa hebelaa la yidhahdaa, abtigiis kale hebelaa la yidhahdaa, abtigiis kale hebel, habaryartiisa hebel, habaryarta aabihiis hebelaa la yidhahdaa, adeerkiis hebelaa la yidhahdaa, adeerkiisa walaalihiisi waa kuwaan hebel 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 meeshaa kala jooga. Wax lagu wareero, qabiilkiisu waa saas, qabiilkiisu waa saas, macnihii laftiisi waa saas, meeshaasay degan yihiin. Wareer miyaa walaalayaal? Intaasi lagama hayo. Calaamadii la sheegay way jirtaa. Mararka qaar calaamadaha way isku qaldami karaan, way dhacdaa. Macnii qof baa far ka go-an, qof kalena far buu ku is yeelan karaa, laakiin iscadayntaa easy ah iyadoon DNA-yaba la aadin. Macnihii anigu hebel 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 baa i dhalay, hooyadayna waa heblaaye heblaayo, way dhimatay, habaryartayaa joogta, meeshaasay ku sugan tahay, ama habaryarta kalea joogta, walaalahay hebel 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 baa jooga. Laakiin wiilkii isagaa caddeeyey inuusan dadba lahayn, iyagaa caddeeyey hal shilin inuusan cidna u dirin oo ehelkiisa aanan ka dambaynin. Marka wiilka waa wiil macnihii Raxweyna, hooyadanna in aysan u dhalin qof kale caruur iyadaa sheegtay. Afar caruuraan dhalay dhahday, gabadh iyo saddex wiil. Gabadha iyo saddexda wiil way joogaan. Gabadha iyo macnihi labada wiil oo kale way joogaan, wiil kalena waa kan. Sidaasay dhaheen. Marka aabihiisu macnihii waa qabiil kale, hooyadiisuna waa macnihii Yantaar. Haddii la dhihi lahaa hooyadii aabbihii waa isku qabiil, ilmahan hal odayaa dhalay, waana Yantaar kulligood. Okay, qaaraa waxay dhahayaan Yantaarta waxaa ku jira Geri Kombe, waxaa ku jira Mareexaan. Sababta Mareexaanka loogu beegsanayo waa macnihi saas saas way ku jiraan iyo way yihiin laba waay. Yantaar Raxaweynka asalka laguu sheegaayo Yantaaray ka soo farcantay. Ma taqaanaa Afarey Minareewin aan lahaa? Afarey Minareewin, macnihii Afarey Minareewin, Yantaar Hubeer baa kow ka ah, iska jir. Marka aas-aaska odaygii aabe Reewin Raxaweyn mistakenly called. Odaygii Reewin ilmihiisi koowaad waa Yantaar iyo Hubeer. Ama macnihii dad aan ahayn Yantaar oo soo dhex degay, maadaama dhulka barwaaqo uu yahay, Hawiye leh, Daarood leh, ma ku jiraan? Ha, way ku jiri karaan. Way jiraan dad Mareexaan ah oo qoysas ah soo dhex degay oo haddaba degan oo Yantaar ka tirsan, ku qaaraan ah. Anaa la ii sheegay dadkii macnihii Yantaartaa macnihii la degan. Okay, ma jiraan dad Geri Koomba ah, ma arkaysa, macnihii Yantaar ku dhex jira? Haa, way jiraan, because qoys hadduu soo qaxo ama uu soo caroodo, reerihiisa uu ka soo tago, haddii macnihii uu yimaado Raxweyn wuu sheegan jiray. Dir baa ka mid ah, macnihii kuwo dad Dir ah yimaaday Raxweyn, macnihii way ku darsameen, waa la soo dhoweeyey. Dad macnihii Daarood ah sidoo kale, dad Hawiyaha sidoo kale. Macnaheedu ma ahan marka haddii macnihii afar qoys ama 10 qoys ay soo baxeen, abaar ay ka soo carareen ama dadkoodu ay soo dagaaleen, col ay ka soo carareen, qabiil meel degan ay u yimaadeen, ku qaaraan ay noqdeen, protectionna sii ay dhaheen, macnaheedu ma ahan in, ma arkayse, qabiilkii meesha deganaa loogu yimid oo dhan inuu yahay kuwii yimaaday 10-ka qoys ee la magangeliyey. For example, annaga hadda Yurubaan joognaa, Norway, Sweden, Switzerland, America, New Zealand waan imaanay, magangeliyaana la siiyey, macnihii xaafadaana la dejiyey, dadkaana lagu dhex daray, kadibna baasaboораana la siiyey. Dadkii aan waddankaas ugu imaanay miyaan nahay mise iyagaana ah? Macnihii caqliga inuu sidaa u shaqeeyo waay. Yintaar dad Geri Koomba ah oo Daarood ah iyo dad Mareexaan ah ma ku dhex jiraan? Ha, laakiin waa qoysas tirsama. Ama Yantaar oo dhan baa macnihi Daarood ah? No. Asalka Digil aw Mirifle Yantaar ayuu ka soo farcamay Raxweyn. Inaa ogaatid waay. Afarey mina reewin dad la yaqaano waay, siraad almustaqiim macnihii gala waay abtirkooda. Marka qodobkaasi dadka inaan ka jaahil bixiyaan doonayay. Lagama cararee, waana loo cararaa. Lagama sheegtay, maanta waa la sheegtaa. Waa meesha barwaaqada iyo noloshana ay kusoo hadhay, populationka Soomaaliya ugu badanna yahay. Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda sheeganayo, uu leeyahay aniga Raxweyn baaba ka tirsanahay. Nin walba codkaasuu rabaa. Marka yaan la wareerin. Sida Taliye Shub uu sheegayna waa xaqiiq. Taliye Shub hooyadiisu waa Mareexaan, wax badan uu ogyahay. Mareexaanna Daaroodna macnihi way sir yaqaanaan. Yacni ilmihii Raxweyn aaway buu yidhi, Digil Mirifle caruurtooda aaway? Waa la kaxaystay. Inta baafin la isoo weydiiyey 30 sano, macnihii UN-ka markuu yimaado Soomaaliya, caruurtii agoonta macnihii jidadka laga soo qaaday, abaarta lasoo qaaday oo America lagu shubay, boqolaal baa nala soo xidhiiraysa oo Raxweyna. Hadda ka horna waa baafinay. Marka wax culus ma ahan. Ninkan hadduu shalay, ma arkayse, Majeerteen uu la joogay, way mahadsan yihiin, laakiin hooyadii ku dhashay baa ka weyn, Raxweyna ka weyn, Majeerteenna ka weyn, Daaroodna ka weyn, Dirna ka weyn, macnihii Maraykankana ka weyn. Hooyadii adiga ku dhashay adduunkan macnihii sababteeda aa ku timaaday iyo aabbaha ayaa ka weyn. Marka haddii hooyada ay tahay iyo haddaysan ahaynba, adiga waddada aa maraysaa macnihii iga dhammaada, saas yeela, macnihii naagtaydii ma arkay sidaa ku dheh. Maa Soomaalidu macnihii dad xun baa tihiin dhaha ha dhihin. Aduu caruur baad leedahay, caruurtaada ayeeyay u baahan yihiin, awoway u baahan yihiin, eeday u baahan yihiin, ma arkayse, habaryaray u baahan yihiin. Dadku waa xidid, waa lakab lakab waay, waa laisku xirxiran yahay. Dadkao dhanna waa bani aadan. Haddii qabiil la yidhaahdana, Soomaalida asal ahaanteeda iyada xataa, ma arkaysa, meesha ay ka timaada lama oga. Dhammaan brofesorada, aqoon-yahanka Soomaalidu aqoon-yahano yar bay leedahay, laakiin dad badan oo shaatiyada soo xidha aqoon-yahan sheegta way ku badan yihiin. Dhammaanteenna xilal iyo profesor iyo doctor iyo saraakiilaan sheeganaa. Isku soo duub, qabiil qabiilkan markaan ka imaano, brofesoradii la isu keenay doodihii 2000 baxayey, idaacadaha ka baxayey dal iyo dibad, waa la awoodi kari waayey Soomaali cidda sheegta meesha asalka dhabta ay ka timaaday. Qaar waxay ku leeyihin Faraaciin baan nahay, qaar waxay ku leeyihin Suudaaniyiin, qaar Etoobiyaan baan nahay, qaar war idinku maba taqaanaan bay asalkiini haddaad Soomaali tihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay, asalkeenna Turkida asalkeeda wuu u qoran yahay, arkiyefku yaallaa. Carabta asalkeeda wuu u qoran yahay, reer Ingiriis, reer Galaas asalkooda wuu u qoran yahay, Yuhuud asalkeeda wuu u qoran yahay.
Adiga haddaad Soomaali tahay oo iskala saarsaaraya, qabyaaladda ku haya, annaga Dir baan nahay, annaga Daarood baan nahay, annaga Digil aw Miriflaan nahay, annaga Danwadaag baan nahay, annaga saasaan nahay ku haaya, asalkaaga car Soomaali wax ku dar. Car Soomaali hadday u badato, Soomaali Maxamed ay dhahaan. Maxamed, Nebi Maxamed miya? Ma Nebi Maxamedaa idin dhalay? Nebi Maxamed 1400 oo sano ayuu, ma arkaysa, diin risaale loo soo dhibay. Quraysh waay, waa la yaqaanaa, Qurayshna waa la garanayaa, Qur-aankay ku taallaa, xadiistay ku taallaa, culimadaa noo sheegtay. Marka been ha isku maaweelinina, ma arkayse, macnihi yaynan been isku maaweelinin. Raxaweyn iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Danwadaag wax ma kala ahan. Meeshaan waxaa yaalla waalid. Waalidkana cunugan anaa dhalay hadduu dhaho, qof adig kaa taajirsan waxa loo ururiyo, taana waa gef iyo edeb darro. Hooyadan macnihii reerka ay ka dhalatay iyo qoyskeeda nolosha ay ku nool yihiin, Ilaahay tii adduunya wuu u dhiibay. Daruufaa ka muuqatee lacag ha loo qaaraamo, hala aamusiyo. No, kuma dhihin lacagisi. Waxay dhahday ani cunugaygaa iga maqan. Haddii cunugeeda aad tahayna waa tahay, haddii aadan ahayna hooyoy anigu ma ahi, caddaynta iska dhiib. Hooyaday waa tan, walaalahay waa kan, aabahay waa kan. Ama aabbo been abuur ah, hooyo been abuur ah ayaan idaacadda keeni, gabar macnihii ii eg shakliga ayaan macnihii sawirkeeda soo qaban, codaan ka soo hadashiin ama TV aan soo fariisinaya. De ma arkayse, dadkoo dhan baa isu ekaan karee, sidaasi laguma gooyo dhalmada. Waxaa dhici karta waalidkan hadda, ma arkaysa, iyo gabdhahan oo macnihii hadda sheeganaya inay isu egyihiin dadka ay leeyihiin inaysan dhalin. Natiijada marka ugu dambaysa way soo bixi kartaa. Hooyana waa meesha lagu kala baxayo. Marka beenta iyo aakhira gadashada intaad iska daydaan, hebel maa noqon kara Raxweyn, hebel maa intaad iska daysaan, Soomaaliga aad sheeganaysaan ayaan xataa loo haynin meeshuu ka yimaaday. Marka dalka tartiib ha loo wada deganaado, buuqa iska yareeya, enerjigana ha la iska daayo, runtana aan u noolaano. Haddii lagugu dhegay, public figure baa tahay, ma arkayse, macnihi nacasnimo u hadal ma wanaagsana. Hooyoy waa i dhashay, hooyo mar walba sharafay leedahay. Haddii hooyada ay tahayna, jannadii adduunyada ku soo doonatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nasiibaa leedahay, ka faa'iidayso hadday hooyadaa tahay. Haddaysan ahaynna, si wanaagsan oo macnihi axsaan ku jiro ula dhaqan oo ula hadal, qanci dadkana, qanci public figure. Laba qancina lagaa rabaa, saddex: tii Ilaahay, tan hooyadan iyo tii shacabka. Ilaan public figure adaan noqday, anigaas kula hadlaaya ma faantamaayo. Waxaa laga yaabaa hooyaday inay daawanayso. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahaygii Nebi Maxamed midigtiisa ku abuurtaan ku dhaartay, yaa ma arkayse, macnihii waalidkay, aabbahay wuu dhintay, hooyaday way nooshahay. Dharka aan soo gaday ayaa lagu duugay, wax kale liguma duuga ayuu yidhi. Hooyadayna, ma arkayse, lugaha markaan la kulmo, diyaaradda markaan saa uga dego, intaan jilba jabsado oo, ma arkayse, macnihii aan yacni dhiiqa ha noqoto ama yaysan noqonin, intaan jilba jabsado salaanta waxaan uga dhigi jiray inaan lugaheeda quruxda badan aan shumiyo, because la-aanteedaba wax ma noqon, adduunkan ma imaan. Lugaheeda wallaahi jacaylkaan u qabo, lugaheeda mana dayicin inta aan kari karo, Ilaahayna iguma keeno. Marka macnihii dad waxaa la ii sheegay caan ah oo dayacay waalidkooda, waa nasiib darro aada u weyn. Caan noqo ama ha noqonin, waxaa ka weyn hooyada, aabbaha. Adduunkan ma jirteen haddaysan iyagu jirin, iyagana ku liibaanaysaa adduun iyo aakhiro. Adduunkanna maalmo kooban waaye. Qiyaas 9 bilood habeen iyo maalin leh oo wallacii rafaadkii ay kula soo martay, saddex mugdi, saddex jeeray ka xaq badan tahay aabbaha. Ilmahayga aniga waxaan u sheegaa una sheegi jiray xaaskayga hortooda, aabbow, haddaa wax qabsatid ama haddaa wax qabsataan weynaataan, $100 haddaa na siinaysaan adigii hooyada, macnihii $25 anaa iskale, 75na hooyaa iskale, aniga hooyadiina iga xaq badan. Wallaahi anoo iskuul u dhigaya ilmahayga waa kula dardaarmi jiray, waan u sheegaa hooyaa xaq badan. Marka la isku dhaco, hooyaa xaq badan. Hooyo, hooyo laguma afcelin karo. Anuu 20 jir baan ahay hadda, ma fahmaysa? Laakiin hooyo, hooyo markhaati way leedahay. Marka hooyadu sidaasay u xaq badan tahay oo annaga aabbayaashaa nooga xaq badan tahay. Nasiibaad leedahay intaad kurkuursatid Tikid gooso, Kenya keen. Hadday hooyadaa tahay, adigu waa is og tahay, DNA uma baahnid. Hooyadaa inay tahay adaaba ogba, haddaa og tahay. Haddaysan ahayna waad og tahay labadaba. Diyaarad soo saar, labada fiiri. Diyaaradda markaa ka degtid, labada lugood jilba jabso, yaa isdhuldhig, labada lugood ka shumi. Jannadiyaa kusoo doonatay, sharaf iyo karaamana markaasay ku weliba soo duub, soo dhig social media. Markaas taageerada hadda aad haysatid kunjibaar ayaad helaysaa. Meesha aad ka baqaysta hadda taageero inay kaaga baaba'ayso. Waxaan kusoo goynayaa labadaasi nin oo macnihii lagu murmurmaayo, wiilkaasi iyo gabadhaasi muran ma galaan. Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus, mukayna geedaha laga yaqaana. Macnihii wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran kama yimaado. Ilhaan Cumar waa gabadh boqol hore ah oo Digil aw Mirifle ah oo reer Berdaale ah, laysaan ma ahan. Waa gabar aw Nuurow Siciid uu dhalay waay. Taliye Shub ayaa dareewal u ahaa oo laba alifle ah. Taliyihii gaaska degmada Berdaale ayuu aabaheed. Gabar reer Baay ah, reer Berdaale ah, la yaqaano waay. Iyadana way is og tahay. Hooyadeedna waa Yemeni, Soomaalidii deganayd gudaha Yemantii deganayd gudaha Soomaaliya. Wayna og tahay hooyadeed, iyadana way is og tahay. Ama dadka ku doodaya gabadhu waa Majeerteen, gabadhu waa Muuse Suldaan, gabadhu waa Cusmaan Maxamuud, waxba kuma jabna haddii ma arkayse macnihii maantay yacni Cusmaan Maxamuud ay ahaato, laakiin waa gabar Raxweyna. Intaasi waa Ilhaan Cumar oo hadda macnihii aad u taqaanaan, laakiin Ilhaan Nuur Siciid oo reer Berdaale ah oo boqol hore ah oo reer Baay ah, Raxweyn waay. Wiilkan 99% baaristiisii Xasan Farey, isaguna hooyadiisii waa tan, aabihiis iyo hooyadiisana Yantaar weeye, waa isku qabiil. Yantaarna Daarood ma ahan, Hawiyena ma ahan, waa Digil aw Mirifle. Asalka Digil iyo Miriflena Afarey mina Reewin, Yantaar baa kow ka ah, odaygii aabba Reewin uu dhalay. Abtirka saasuu u qoran yahay. Dad Daarood ah ma ku jiraan iyo Hawiye ah iyo Dir ah? Haa, qabiil walba oo Raxweyn ah way macnihii way nabadgeliyeen. Dadka waa la qaybin jiray sida qaxootiga marka America, Yurub aad timaadid loo qaybiyo, sidaasaa loogu qaybin jiray dadka. Qofkan markuu yimaado, Geelidle Geelidlaan ahay ayuu ku deganaan jiray. Eelaay Eelaay baan ahay, Hariin Hariin baan ahay, Shanta Caleemood Shanta Caleemood baan ahay, ee ma arkayse Geladii Geladii baan ahay. Haddaba Murursado soo ma jiro oo Geladii ah? Saynab Macalin, gabadha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sharafta leh u dhaxdaa, soo Abakar ma ahan? Murursade sow macnihii 100 sano ka hor geladinimo ma lagu dejinin oo Afgooye qayba ka mid ah? Haddaba Geladii soo ma ahan? Sow geladinimo kuma joogaan Afgooye? Marka wax weyn ma ahan. Marka sidaasi awgeed halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Soomaalidu warka way jeceshahay ama warka waanu jecelnahay, laakiin runta ma ogolin. Runtiina macnihii qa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  aan ka leenahay, warkiina waa rabnaa. Marka warna waa rabaa, runna ma ogolin, ma shaqaynayso. Adduunkana xilli qof public figure uu dhumi kara ma ahan, ma dhumi kari. Aniga dad baa igu murmay, waxay igu dhaheen ninkan waa Daarood, ninkan waa Hawiye, ninkan waa saas, ninkan waa Raxweyn. Qabqabsiga uu yimaaday easy. Waxaan dhahaa aniga nin Raxweyn oo Digil aw Miriflaan ah nimayo. Dad baa waxay ii haysteen in Digil iyo Miriflaan ay soo kiraysteen, macnihii aan Hawiye ahay ama Daarood aan u hadlo, sidii macnihii social media la isu kiraysto oo kale. No, hadda ma fahmaysaa? By project buu aabbahay ka shaqayn jiray, madax ka ahaa, waa la garanayaa. Faysal Cali Waraabay aabbahay isku meel bay joogeen. Yacni waa u sheegay wax dhumaaya meeshaan ma yaalaan. Marka sidaasi awgeed Soomaalidana way isbaratay. Qabiil walba iyo jufo walba tuulada iyo daanta ay degto waa la yaqaanaa. Walaalkaasi waxaan leeyahay Ilaahaaga u noqo. Hooyadaa hadday midaan tahayna, salaamu calaykum. Haddaysan ahayna, salaamu calaykum. Si fudud intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaa ku muranteen Ilhaan ma ahan iyo Xasan Farey, Ilhaan iyo Xasan Farey, ma arkayse, waan idiin caddaynay. Ciddii dood ka qabtaana annaga ha noo timaado, hanala doodo. Annaga meeshaan run baan ugu noolnahay, people of reality aan nahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa.
Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko